Dhawataan sheegaya nin odaya ayaa jamaacad ku yidhi, kaalaya maaragtaane, ilmahaygii baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeya. Xaafaddii markay tegeen, waxay u tegeen curadkii odayga, wiilkii uu dhalay oo afarta addinba silsilada kaga xidhan yihiin. Dharka isagaa ka saara, saxarada isagaa ka maydha, timaha isagaa ka xiira, ya sindhada iyo xaarka isagaa ka gura, cuntada isagaa siisiiya. Odaygii albaabka ma dhaafi karo. Hadduu albaabka dhaafo, ninkan waa nin weyn oo xoog leh, dadka xaafadda joogoo dhan buu laynaya. Markaasuu yidhi, war 7 sano buu yidhi odaygii, 7 sannadood aqalkayga iridda ma dhaafin buu yidhi. Xataa salaadda halkaa geedka hoosteedaan ku tukadaa buu yidhi. Maalinta jumcadiina dad kale i yimaado iga hayo, markaa baan jumcada tagaa buu yidhi. Ee yarkaa iigu duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waa loo duceeyey, jamacaadku waa u duceeyeen, laanna daa'iman jamaacadadu markay magaalooyinka yimaadaan dadka bukay bay ziyaartaan, dadka maaragtaanay madaxday ziyaartaan, culummaday ziyaartaan, caamaday ziyaartaan. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof walaalkii oo xanuunsan soo ziyaarta buu nebigu yidhi, qof qof buka u soo duceeyey, qofay alla dartii ku walaaloobeenna Ilaahay dartii u soo ziyaartay, samada ayaa laga dhawaaqaa. Malag baa samada ka dhawaaqaya oo odhanaya, waad wanaagsanaatay, socodkaagaasina waa wanaagsanaaday, jannadana mansil baa Ilaahay kaaga diyaariyey. Iyo kuwa axaadiista ilaalinaya jamaacadadu ayay dadka magaalada ziyaartaan. Markay yarkii u soo duceeyeen bay ka naxeen odayga rafaadka ka muuqda iyo maaragtaanay murugta ka muuqata. Wuxuu yidhi, inankaygaa dhibta ku dhacday ma u jeedaan? Haa, ana igaga dhacday buui, waa aniga buu yidhi. Maalin unbuu iga cadhaysiiyo, waxaan ka idhi un buu yidhi, inkaare kugu dhacday, inkaartii baa ku dhacday buui, waa ka madaxa laga galay buui, khalaas u waashay. Dhibtiisiina ana igu soo noqotay buuhi, oo anigaa saxarada ka maydhay buuhi, albaabka ma dhaafi karo, 7 sano albaabka kama bixin buuhi riddaas. Marka ciyaalka yaan la habaarin, ciyaalka waa loo duceeyaa, waa loo dhibriyaa, waa la tarbiyadeeyaa. Tarbiyadda islaamka inaan qaadanno weeyaan. Ha muslimku akhlaaqdiisu waa inuu gurigiisa kula noqdaa qofka muslimka. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli, baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Mu'miniinta kuwa iimaankooga uu noqday kamaalka uu gaadhay waa kuwooda dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Kuwa mu'miniinta ugu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu nebigu yidhi. Akhlaaqda wanaagsan aad leedahay iyo naxariis wanaagsan haddaad leedahay baa layidhi, dadka ugu xaqle inay arkaan waa maaragtaane waxa weeyaan maaragtaane waa ehelkaaga. Labada dhallinyaradana waxaan odhanaynaa, shaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay daacaddiisa ku ababay oo ku barbaaray, waxau ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay qiyaamaha hooskiisa ugu hoos hadheeyo. Ninka dhallinyaradana waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, biruu aabaa'akum tabiru abnaa'akum baa nebigu yihi. Haddaad labadiina waalid u samafashaan, ininkana kuwaad dhasheen baa inii samafali doona buu rasuulku yidhi. Rida Allaahi fii rida alwaalidayn, Ilaahay raalligelintiisu waxay ku xidhan tahay buu nebigu yidhi labada waalid oo la raalligeliyo. Waalidkaaga raalligeli. Saxaabiga la odhan jiray taabiciga Curwata binu Zubayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa waxaa la yidhi hooyadii Asmaa ayaa la yidhi, Curwow, nin caalima buu ahaa oo rabbaaniya, hal maalin baa lagu yidhi adoo hooyadaa waad jeceshahay, baarina waad u tahay, nin ka baarisan annagu manu arag, nin adiga hooyo kaaga baari badan maan arkine, hal maalin hooyada adoo cunto la cunaya laguma arkine, sidee ku dhacday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, hooyadii cuntada waxaanu la cuni waayey baan inii sheegi, waxaan ka baqay buu yidhi luqmadda ay tamacday inay iyadu qaadato inaan ka hor qaatoon ka hor cuno oon intaa caaqul waalideyn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Taasaan goonida ugu cunaa, iyadana goonida ugu siiyaa buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmo yar uu ooyey buu u ooyey baa layidhi. Markaasaa lagu yidhi, nin yow, geeridu waa xaq, in sidaa loo ooyana ma bannaanee, nin sheekhana waa tahay oo ummadda Nebi Maxamed baaba ka dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ummaddu ay weydee, waa maxay oohinta sidana hooyada aad ugu ooyeyso? Wuxuu idhi, geeridu waa xaq weeyaan, hooyaday maaha waxaan dhimashadeeda la ooyayo, laakiin albaab albaabadii jannada looga gelaya ka mid ah ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta. Waalidku baarinimada waalidka loogu baari samaynayo waxaa lagu mutaystaa Albaab gaar oo jannada ku yaalla ayaa jira oo dadka labadooda waalid ama mid ka mida baariga u ahaa ay ka galaan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka albaabkaasaa iga xidhmay buu yidhi. Marka aniga marka waalidiinteenna ha ka ducaysanno, hanu khidmayno, ha raalli gelinno. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qaabka waalidka loola dhaqmaayo. Uf baa u yaroo kelmadda waalidkaaga inaad u isticmaasho maaha. Walaa tanharhumaana baa la yidhi. Waa maxay? Waa wejigaaga inay isbeddelba ka arkin labadaada waalid markay kula hadlayaan, ay amarku siinayaan. Iska daa diidmada qalbiga inaad ka diidday, iska daaye, wejigaaga yaynan ha tusin wejigaaga inaad waxaana diidaysa amarkooda. Marxaba un hay, marxaba, marxaba aabbo, marxaba hooyo, marxaba, waa yahay, marxaba un hay. Haddaad labadaada waalid marxaba aad tidhaahdid, kuwaad adiguna dhashay marxaba un bay ku odhanayaan, ogow. Yani labada waalid ayakaa kugu tabcay, siiba hooyada. 9 biloodna caloosheedaad ku jirtay, 2 sanana dhabarkayga ayaad saarnayd. Min maalintaad dhimanaysid ama adigu aad ka hor dhiman ama iyadoo ay kaa hor dhimanna, waa wiilkaygii yaraadon bay ku hayn. Adoo 60 jir oo 70 jira unbay odhan, kan waa garudambayskaygiiyo iska eega. Hooyada Ilaahay baa naxariista inoo geliyey. Waxaan iyada siino ayay ubadkayga dib u siinaysay. Ilaahu ku naxariiso. Markaasaan hooyo waxaan adaan kuu keenay, adaan kuu soo diree, anu de maxaan ka dhigay bay odhan, ciyaalkaan siisiinayaa. Adoo 50 jira intay madaxa ku qabatay ku odhan, waa kanoo sallidna looma mariyo, islaamihiisa war kama hayaan, ilmaha iga yare dhashay. Ya Allah, hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada, yaa Rasuulallah, dadkayga, ehelkayga, qofkee aniga igu xaqle bal ii sheeg. Markaa buu nabigu yihi hooyo. Haddana buu ka yidhi, markaasuu yidhi hooyo. Mar saddexaadna u weydiiyey, hooyo. Markii afraad buu nebigu yidhi aabbo. Maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay? Laanna hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. 9 ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo hooye ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanaya hooye ubadka anay igu jeceshahay. Laakiin aabbuhu sifada ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana wuxuu ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan, ciduu yahayba kan garan mayna annagu. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey ka ugu fiican weyaan inankaygu yahay. Sifadaasi hooyada iskale. Marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa, waa inaan u khidmaynaa, waa inaan Ilaahay ugu dhowaannaa. Alzim rijlayha uma aljanna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi, nebi Allow, jihaadkaa rabaa inaan ka qayb gale, ka waran? Markaa buu nebigu ku yidhi, laba waalidadaadii wax ma ka nool yihiin? Markaa buu yidhi, haa, labadoodii mid baa ka nool buu hooyaday baa ka nool. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, soo janno ma hooyadaa safarkaaga raalli may ka ahayd mase kamay ahayn? Maya, safarkayga raalli kamay ahayn buu yidhi, inaan la joogay jeclayd. Markaa buu nebigu yidhi, soo janno ma rabtid? Haa, jannaan rabaa. Orodoo hooyadaa ku noqoo, lugteeda qabo oo iyada.
Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu daaweynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi, waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi, soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq xaqiiq innaka lan tajid Inaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu haa buu ku yidhi, aabba inankaygii i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeega maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa? Waa inta Ilaahay ku qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheegay. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacab isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo mooyan dhulkeena ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabta inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mu'min noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaalna aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan Laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii dembigayga, Ilaahow dhaaf mulkiga caynkaasan, Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa? Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqalladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxalli wuxuu u baahdo o dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxalli waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha, markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa ayaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno, miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buu ihi taa rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh.
Laakiin Ibraahim wax qiimaluuna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha le waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaada le aad gashatid. Oday baa inankiisu ku yidhi, aabba intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Abaanka way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilinoo uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura? Kuwii horeba sownigii gubayey ma? May aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa.
Xadiista nabigeena sal alla alay slam waxay sheegtaa nin reer Bani Israa'iila oo 500 sano Ilaahay ku dhex caabudaya jasiirad dhexdeeda. Meeqa sano? 500 oo sano jasiirad dhexdeeda. Jasiiraddaas badda ku hareeraysan, biyaheegu waa maalix, waa biyo dhanaan. Ilaahay casa wajalla il yaroo biyo oo macaan oo durdura ayuu halkaa uga soo dhex uga soo saaray baa layidhi. Meel cid cunto u keenaysa ma jirtee, geed rumaana meesha ku yaallo, geedka rumaankana maalin walba intuu raashin uga baahnaabaa uga soo go'do, uu ka goostaayo uu cunaa. Waa nin reer Bani Israa'iil oo caabida. Waayo reer Bani Israa'iil ummadihii naga horreeyey markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacoogu way ka dhex baxayeen iyaku. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi, haddaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, waa inaad dadkaaga aad ku dhex jirtaa oo diinta bartaa oo dacwadda gaadhsiisaa oo dadkaaga dhibta kaa soo gaadhaysana aad u sabirtaa. Waa farqiga inoo dhexeeya ummadihii naga horreeyey iyo annaka. Almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Xadiid nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigu lahaa, muuminka dadka dhex galaaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadhay u adkaysanaya, u sabraaya, waxa uu ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibta ka soo gaadhan aan u adkaysan karayn. Ummaddan markaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, adigu seed Ilaahay ugu dhowaanaysaa? Sidii ummadihii naga horreeyey maaha. Maaha inaad noqotaa caabid oo maskiidka dhex fadhiisataaye. Haddaad doonay ummad inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad doonaysid, Waa inaad ummadda ku dhex jirtaa, waa inaad caamada ku dadaashaa, waa inaad dhallinyarada ku dadaashaa, waa inaad gabdhaha ku dadaashaa, waa inaad madaxda ku dadaashaa, waa inaad ganacsatada ku dadaashaa, waa inaad ummadda aad ka shaqaysaa siday ku islaaxi lahayd. Deedna markaad tidhaahdo ummadda hagaagaygaan ka shaqaynayaa, dhib baa kaa soo gaadhaysa oo dadku marka hore ku dhegaysan maayaan, ku joogsan maayaan, ku maqli maayaan, kula fadhiisan maayaan, waxanaad wadda qiimayn maayaan oo qadarin maayaan. U sabar buu nebigu ku leeyahay. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dhibaatada ka soo gaadhana u sabraaya ayaa ka fadli badan ka aad dadka dhex galaynin ee dhibtoodana u adkaysan karayn. Marka ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, iyaku dariiqadda keliya ee Ilaahay ugu dhowaanayeen waxa weeyaan baa la yidhi, dadka way ka dhex baxayeen. Ruhbaan baa la odhan jiray, ruhbaan. Deedna buuraha iyo jasiiradaha badaha dhexdeeda ku taalla intay halkaa ay tagaan ayay Ilaahay ku caabudayeen 70 sano, 100 sannadood, 50 sannadood, 200oo sannadood, 500oo sannadood. Waayo si kaloo Ilaahay ugu dhowaan karaan ma jirto. Waayo dhexgalka dadka nebiyada ayaa iska lahaa, waa risaalad nebiyada mawquuf ku ahayd risaaladaasi. Ama iyaka cibaada unbaa Ilaahay ugu dhowaanayeen. Ninkani 500oo sano markaa ayuu jasiirad dhexdeeda Ilaahay ku caabudayey. Il yaroo biyo macanna waa loo soo saaray, geed rumaanana meeshu way lahaydoo geedkaa rumaanka markaa maalin walba quutalyoomkiisa in ku filan ayuu geedkaasi u tuuraa baa layidhi, u dhalaa. U dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey bankii qiyaame. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiibuu ku yidhi, addoonkan ma u jeedaan? Haa, waan u jeednaa yaa Rabbi. Qaadoo jannada raxmadeeda ku geliya. Markaasuu addoonkii istaago wuxuu yidhi, yaa Rabbi, camalkaygii awey? Meeqa sano? Waar meeqa sano dee? 500oo sano maaha, 20 sano maaha. Salaadeenna sahwigaad moodaysa ee dhinacna aan imaamka gadaashiisa ka joogno, qalbiguna uu dukaankii xoolihii xisaabinayo. May may may. 500 oo sano, laa ahl, laa zawja, walaa awlaad, walaa qaraaba, walaa tijaara, walaa dunya, uu ka dhex baxo jasiirad. Jasiiradda waad fahmaysaan soo ma? Waa buur yaroo bad ku dhex taalla weeyaan. Halkaa buu iska degay 500 oo sano. Nin Ilaahay la munaajoonaya ka warrama. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoonkan kaxeeya oo jannada raxmadayda ku geliya, raxmadaydii baa ku deeqee. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, camalkaygiina? Markaasaa Ilaahay yidhi, ma camal buu sheegtay? Haa. Waxaa maskaxdiisa kaga jirta baa la yidhi ninkaasi miisaanka la yidhahdo miisaan alacmaal. Waa miisaan sharkana kafadana la saaraa, khayrkana kafadana la saaraa. Isagu waxau is leeyahay khayrkaagaa culus oo sharkaaga wuxuu noqonayaa wax yaroo fudud, ama maba lihidba, ilaa 500oo sano un bad ku dhex caabuday Ilaahay, cidba ismay aragba. Markaasaa waxaa maskaxdiisa ka maqnayd baa la yidhi, u ilowsanaa miisaan la yidhaha magaciisa miisaanu nicam, miisaanka ancamta. Imisaa jidhkeena nicmad ku taalla? Bal sheega ya imis? Araggii, maqalkii, hadalkii, caqligii, sankii. Sanka shaqadiisa waa maxay? Waxba uriyaa. Cuntadaad cunaysa hadday ku uri weyda ka warran? Bini aadamka cuntada marka loo soo dhigo baa la yidhi, marka loo soo dhigo shaqada u horeeya baa la yidhi, inta gacanta iyo afka cuntadu aynan gaadhin, cidda shaqada ugu horreysa qabata ma taqaanaan? Ya waa isha. Hadday baranbaraya deqsadul yaalla ka warran, ma cuni karaysid. Saasaa odhan, isha ayaa ku siiyey. Ishii waxay leedahay maasha Allah, waa weel, waa cunto nadiifa. Waxaa ku xigta haddana hee gacanta. Gacantu maxay sheegi? Ma kulayl baa mise waa qabow? Waa qabowdahay cuntadu ye, naga soo diiriya. Way kulushahe, bal u yarkaadi naga balfiya. Saasaa loo balfin, babiya babiya. Gacanta haddana markay soo qaado, inta afka aan la gelin, shaqadaa saddexaad ayaa qabanaya, ma taqaanaa? Sanka u urinaya, wuxuu leey, ma udgoon baa mise waa eesh calaa, mise waa eesh calaa kale? Inta nicmadood, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa ina leh.
Jidhkan inta nicmadood ay ku taalla maad eegtaana baa Ilaahayna leeyahay. Inta nicmadood. Sankay soo dhaaf, wuxuu leeyahay waa cunto udgoon. Afkaa la gelin, shaqada ku xigta ayaa la markaa ee afraad. Carabku muxuu dareemaa isagu? Ma dhanaan baa mise waa qaraar? Weliba carabku wax cajiib, laba sifuu le, saddex sifuu leeyahay. Waxaa la yidhi hadday cuntadu engegsan tahayna uu qooyaa, hadday tima la socdaana tinta uu qabtaa, magnad buu leeyahay. Tinta bini aadamku caloosha ma gasha baa lagu leeyahay. Dhogor tin bini aadan iyo tin xayawaan caloosha bini aadanka ma gaadho, waa mustaxiil, waayo carabkaa qabanaya markiiba soo saaraya. Saddex shaquu leeyahay: dhadhamada iyo waa magnad iyo cuntada bilaa biyaha engegsanna uu qooyaa. Beri jamaacad tuulo maraysa, jamaacadada waa kuwana tuulooyinkay maraan, waxay arkeen nin caagad 5 litirlaya biyo ku sito oo mar walba yar kabanaya, markuu daqiiqad joogaba yar aamusa, dhegaysta insha Allah. Markaasaa lagu yidhi, caagaddan intaa leeg biyahaad wadata maxay yihiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, nimayahow, caagaddan waxaan u sitaa hungurigaabaa engegaya, hungurigaas dhoonigaa engegaya oo carabkaygu biyo ma leh. Haddaan shantaa litire biyaha aan sidani waayo, mar walba aan carabka ku qoyni waayo, halkaas ay qalalayso, waan dhimanayaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Mar u xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimiin. Xamd 24-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanayay sal alla alay wasalam. Nin sheekhaa beri qisa muuga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kebihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa, magaaladu sheekh bay ku haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daale, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kebihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata? Waa la habaari, habaarkaa ku dhici.
Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay, iska hadhay buu. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray. Magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay. Islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabta u soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkiibuu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay, soo maa? Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Marka muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna maaragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay, sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doona. Dee markaa bay tihi, sheekh, xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni dooneen. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa marka ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha rartay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tidhi. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dhari karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nebigu mujtamaca la dhex marayay, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaab, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daayay, soo dhowow kaale. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysana kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Markaa aad tidhi ii fasax zinada,
Kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama ah buu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa. Ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nabigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nabigu yihi, daaya daaya buu nabigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay. Walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka firxinina, ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya. Oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa, ducadaa ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi. Walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummaddayda amar ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi. Ka ku adkayana ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda ilahay u dabcinaya, ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu lxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyadiiyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan,
Dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaka, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado, assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd, diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin. Waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, waa in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaan, soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen: aniyo dadkao dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madarka, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalkuu ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqalbuu ku soo hagaagay, wuxuus yidhi: kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan ur gacan yar waa madow, dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suuray mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexdaa lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin walow bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi: anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi: go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? O wuxuu yidhi: qaylada habeenkii aan qaylaynay annakana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yihi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan. Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo. Ogow inaan yeedhnaa loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamustase miyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada.
Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada. Orayaa niyooda, bal gacantaa taago inuu shaqaalo diineedoo la aqbala Ilaahay ka dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Soo diyaar garooba. Innagu Khamiista Boosaasaan u soconnaa, ijtimaacii Boosaasaa Khamiista dhici doona. Afar afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajaynaa inay ka baxo, ilaa 100 jamaaco. Dee ininkuna caasimadii waxaad tihiin waddankee, soo diyaar garooba, jamaacadda keena insha Allah. Waad aamusteene.
Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi, acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9-kii subaxnimo ama 10-kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Ha, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma? Goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu, hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyo kuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayn, awqaad, acmaal. Markaabuu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi, ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebigaa naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay, kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaan tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Balka jawaaba. Ya intaa tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeenna ku taalla gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuulada 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxle waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilowday. Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi, ninkan walaalkeenayna dul taagan
Waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, maba guursanba. Bal ka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi, war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi, war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri, war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi, war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka, maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecel mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yacni, koortan awrta la suro soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisada qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi, wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi, waa hagaaga ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibni Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa kule tafaraq licibaadatii, war taacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samey baa Ilahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan. Halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wailaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka, 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta.
Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtay tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leeyahay nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan hay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaab u fadhiista, qaab baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana masjidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nima haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisa Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo masjidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadee, walam asudda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay yidhi. Haddaad diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad wakhtigaaga u bixini weydo, labadaa cuquuba ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baahan. Labadaa cuquuba Ilaahay inuu naga fiida ma doonaysaan? Ha dhahada.
Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Qof walba halkan fadhiya kurbada saaran Ilaahu adiga oga halku kurbaysanya, kurbada Ilaahu ka qaad. Dhallinyarada wax baranaysana Ilaahu tacliintooda Ilaahu barakee. Culimmadana Ilaahu cilmigooga cilmi naafic Ilaahu ka yeel. Dalkeennan, dowladeenna, dadkeenna, shacabkeenna Ilaahu diinta ku wadanaya Ilaahu ka yeel. Ilaahu kuwa masaajidda camar Ilaahu naga yeel, kuwa diinta kor u qaada Ilaahu naga yeel. Wixii dhib nagula soo maqana dhibta gudahooga Ilaahu ku celi, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Ilaahu ugu kaalmee. Muslimiinta adduunka meel kastay joogaan Ilaahu midnimadoodii iyo muwaafaqadoodii Ilaahu soo celi. Hidaayad muslimiinta Ilaahu toobad iyo takhyiir alacmaal ku galladayso. Gaaladana Ilaahu soo hadee. Gaalada intii hidaayadda aad ugu tala gasha adaa og, Ilaahu soo hadee. Dadkeenna wixii dibadda joogan ilka joogan Ilaahu ku ilaali. Kuwa diintaada iyo dadaalka diinta daryeel Ilaahu ka yeel. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.